Halka saac ama 7da subaxdii, xafiiska manishiibiyada ama dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Saad u jeedaan, dadka waxay saf ugu jiraan dhulbixintii manishiibiyada ee Muqdisho ay ku samayso. Dadkan oo isugu jira qaxooti, dad reer guura ah oo go'aansaday inay magaalada qayb ka degaan, rabana in loo fududeeyo si ay u dhisan lahaayeen dhulka la siiyey. Xafiiska gudihiisa waxaa fadhiya shaqaalaha dowladda hoose ama manishiibiyada, iyagoo ka wada hadlaya si ay dhul kasta oo Soomaaliya ku yaala waxaa iskale dowladda. Bil kasta lootooyinka la qaybiyo waxaa la kala siiyaa qof walba oo dhul la'aan ay hayso. Dhul kasta oo Soomaaliya ku yaala waxaa iskale dowladda.
Waqtigu waa caynbacayn, marbuu ku culaysiyaa,